Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaa lagu ansixiyey wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana saxaafadda ay ka ahayd dibadjoog kulanka lagu ansixinayay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaan Maxamed Cabdikariin Maxamed, waxaa halkan hambalyo aan ugu soo jeedinayaa wasiirada la magacaabay, laguna magacaabay cod aqlabiyad ah 71 ah. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa madaxweynaha halkan ka salaamayaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonka ayaa halkan ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirada waxaan leeyahay insha Allah la magacaabay, waxaan u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala inay hawshooda ay u gutaan si maaragtay wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan xildhibaanada ansaxshay iyo kuwa aan ansaxshay, mucaaradka, muxaafadka dhammaan iyo wasaaradaha lagu magacaabay iyo xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacayga waxaa la yidhahdaa xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta, tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Hirshabelle waa taagmatay, cageeda ku taagtay. Hirshabelle maanta waa xukuumad dhammaystiran, waa xukuumad tartami karta xukuumadaha ka dhisan dowlad goboleedyada dhammaan ee Soomaaliya. Waxaan u wada simannaha dowladda dhexe. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada muxaafadka, mucaaradka, hambalyo.
Anigoo ku hadlayo magaca xildhibaanada, waxaan halkan ka soo jeedinayaa aan hambalyo u dirayaa wasiiradii aan codka aqlabiyadda lahayd aan ku dooranay, aanu ku ansixinay. Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaan rabnaa in aan aniga waxaan rabaa in aan u soo jeediyo wasiiradii aan aqlabiyadda ku siinay xilka waajibkii ay lahaayeen inay ka soo baxaan. Xildhibaanadu way soo jeedaan, waxayna u soo jeedaan wasiirkii wax qaban waayo cod aqlabiyad leh in aan haddana aan uga qaadano codkii shalay aan siinay. Waxaan ka rabnaa oon u dooranay inay wax qabad sameeyaan. Hadday qaban waayaan, xildhibaanadii waa ka horreeyaan, wayna u jeedaan.
Waxaan ku faraxsanahay wasiirada la ansixiyey, waa guul, waana Hirshabeelle, Hirshabeelle oo dhaqaaqda waaye. Madaxweynaha hambaliyo, qorshadiisii uu sameeyey 52dii wasiir, guul, guul, asna guul. Golaha baarlamaanka, guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada guul, oo si sharaf ah baarlamaanka ku jiirsiiyey kuna ansixiyey, guulaan leeyahay, guul, waana ku faraxsanahay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn magaalada Jowhar loogu hadalhayay ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.